Weli waxaa si habsamiya uga soconaya hoolka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal tartan aqooneed ay u qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal sideed dugsi hoose dhexe oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee dowladda ee degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba Fuaad Cabdisamed Sheekh Axmed Seed, isagoo ah madaxa xidhiirka arrimaha ardayda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu maraya tartan aqooneedkaasi.
Waxaanu muddooyinkan dowladan ku mashquulsanayn sidii aanu tartan u qaban lahayn aqoon isweydaarsi oo dugsiyada dowladda sideedda iskuul ee magaalada Boorama. Maasha Allah, wuu noo suurta galay. Weygii hore ayaanu bilownay maalinta Khamiistii. Waxaanu ku bilownay labada dugsiga kale ah, dugsiga Sheekh Axmed Salaan iyo dugsiga hoose dhexe ee Galbeydi. Halkaana guushu waxay ku raacday dugsiga Sheekh Axmed Salaan ugu badiyey 27.5 iyo dugsiga Galbeydi oo keenay 23.5. Maantana maalinta oo 14-ka bisha tahayna waxaa ku tartamay hoolka Wasaaradda Waxbarashada labada dugsi ee kale ah, dugsiga hoose dhexe Muuse Xuseen Hodoon iyo dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdiraxmaan. Halkaana waxay kusoo gabagowday inay ardaydii ku tartamaysay magaca dugsiga hoose dhexe ee Cabdiraxmaan ay ku badiyeen 28, halka kuwa Muuse Xuseen Hodoonna ay 22 keeneen. Marka waxaanu leeyahay ardayda, waxaanu leeyahay tartanka aan qabanay waa arday waa saxa. Waxaanu ku tijaabinaynaa fasalada sideedaad ee dowladda, maadaama loona keenay buugtii dugsiyada hoose dhexe ilaa eight-ka. Markaa sideedda iskuul ee degmada Boorama u qabanayna si wanaagsan oo habsamay ayuu socdaa. Markaa waxaan leeyahay guul baan rajaynaynaa haddaanu nahay madaxa xafiiska ardayda oo hawshaas soo qabanqaabiyey iyo xafiiska kormeerka ee guud ee Wasaaradda Waxbarashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halka ka salaamayaa bahda saxaafadda, ugu horeeyo saaxiibkay Xuseen Caateye Gaafane.
Geestiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay mas-uulka Wasaaradda Waxbarashada ee degmada Dila, waxaanu aada ugu bogaadiyey guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, dardargelinta howlaha waxbarasho ee uu ka wado tacliinta gobolka Awdal.
Waxaa weeye dardargelinta waxbarashadu oo wax aada loogu baahan yahay runtii, waxayna wax badan ka taraysaa sanadihii hore ee inaga horreeyey. Sanadba sanadku ka dambeeyo waa in halkii la joogay sare looga sii qaadin waxbarashadu. Waxayna runtii tani ka mid tahay tabaha waxbarashada ee guddoonka waxbarashada gobolku uu ku soo kordhiyey tacliinta, oo tayadii iskuulladu ay runtii sare u kacayso. Kolka tartanka noocan oo kala yimaado, wixii su'aalo sidaas la isu weydiiyo, had iyo jeer ardaydu ma ilowda inta badan. Imtixaankay wax badan ka tari doontaa shahaadiga. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnayaa guddoonka waxbarashada iyo madaxa arrimaha xafiiska arrimaha ardayda oo runtii hawshan soo qabanqaabiyey. Kol haddii ka socoto degmadii Boorama, degmooyinka gan runtii way soo gaari doontaa haddii Ilahay yidhaa. Aad baanaan uga mahadnaqayaa.